Barnaamijkan ama caawa u joogno oo aan ku sagootinayno ama aan ku salaamayno Professor Cusmaan Aadan, aniga waxay ii tahay si gaara maadadii ugu horreysay oo profesorka si full ah jaamacadda loogu dhiibay, hematology. Wuxuu ahaa macallinkii ii dhigay. Runtii aad iyo aad maaragtay macallinka maadadaasuuna baray. Imtixaanka waxaan soo marnay qoraal iyo oral. Oralka markaan gelayno, Professor Cusmaan markaan ag fadhiisano, marar badan waxaa nagu soo dhacaysa inuu noo sheekaynayo kale, su-aalaha markuu na weydiinayo iyo siduu noo weydiinayo iyo sida ay u tahay maaragtay very maaragtay cilmi ahaan ay ku dhisan tahay. Laakiin galaaska mar walba waxaan ku dadaali jirnay, maadaama imtixaankiisa uu adkaa, in maadadaas runtii aada maaragtay aan maaragtay loo akhriyo. Aniga burburkii ma joogin, laakiin maraan soo noqday xarun uu ku lahaa qaybta Suuqbacaad ayaan muddo la joogay. Kadib wuxuu igeeyey jaamacadda Aadan Cadde oo aan muddo macallin ka ahaa. Marka ku dheeraan maayo. Profesorka Ilaahay caafimaad ha siiyo, dembigiisa iyo dembi waalidkiisa Allaha dhaafo. Waxaan u rajaynaynaa inuu nabad ku tago, nabadna noo soo noqdo. Waxaan aaminsanahay in maaragtay profesorka caafimaadka waddanka aan looga maarmayn maaragtay. Waana mahadsantii, insha Allah.